Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan warar idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo si gaar ah u casuumay cadowga qarannimada Somaliland ee Madaxweyne Biixi ka qadiyey xafladda xilwareejintiisa ee maalinta beri dhici doonta. Ciidamada Xasan Sheekh oo firxad ku galay dalka Kenya kadib markii si xun loogu jebiyey dagaal dhex maray iyaga iyo kuwa Jubbaland. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo mar kale ku kulmaya dalka Turkiga, iyo mowqifka Itoobiya ee Somaliland oo mid lama taabtaan ah noqday. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha xilka kasii degayay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u diiday in wafdi ka socda dalka Jabuuti ay yimaadaan Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Go'aankan ayaa soo baxay xilli ay jiraan madmadow siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Jabuuti ayaa la sheegay in ay dadaal dheer ku bixisay sidii ay u horjoogsan lahayd heshiiskii isfahamka ahaa ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo dhinacyo badan taabanaya, gaar ahaan dhanka horumarka ganacsiga iyo xidhiidhka istiraatiijiyadeed ee labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo taxnaa tan iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland ee heshiiska isfahamka ah la gashay dowladda Itoobiya. Xudunta khilaafka ayaa salka ku haysa arrimo siyaasadeed iyo ismaandhaafyo istiraatiijiyadeed oo ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan saameynta uu leeyahay heshiiska cusub ee Somaliland la gashay Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aankeeda ku sababaysay in ay Jabuuti ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland, taas oo ay xukuumaddu u aragto inay khatar ku tahay madax bannaanida iyo danaha qaranka ee Somaliland. Waxaa la saadaalinayaa in ay tallaabadan ay sii murjin doonto xidhiirka labada dal xilli uu isbeddel siyaasadeed ka soco Somaliland oo ay majraha u qabatay hoggaan cusub oo la saadaalinayo inay isbeddel ku keeni karto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa bulshada la wadaagay warbixin ku saabsan xafladda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taas oo lagu wado inay ka dhacdo madaxtooyada Somaliland beri oo Khamiisa, 19-ka Disembar 2024. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamaca oo ah xubnaha guddida qabanqaabada munaasabadda ayaa qoraal uu soo saaray ku faahfaahiyey qaabka xafladda iyo qorshaha loo dejiyey, wuxuuna yidhi: Munaasabadda berito ka dhacaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa munaasabad xil wareejineed, islamarkaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay qaadanayaan dhaartii dastuuriga ahayd. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha talada wareejinaya Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa loo marti yahay, maamulkeedana ay iyagu leeyihiin. Xisbiga Waddani ayaa wajahaya eedeymo culus kadib markii ay casuumad rasmi ah u fidiyeen wufuud ka socda dowladda Jabuuti iyo dhinacyo kale oo loo arko inay khatar ku yihiin qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Eedeymahan ayaa imanaya xilli ay socoto qabanqabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka dhaliilaya go'aanka xisbiga Waddani ayaa ku dooday in casuumadaasi ay dhaawacayso dadaalada madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu jireen difaacidda sharafta iyo qarannimada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa intii uu xilka hayay xoogga saaray dhismaha haykalka qarannimo, ilaalinta madax bannaanida iyo ka hortaga faragelinta shisheeye, gaar ahaana ta ka imanaysa Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa hore loogu eedeeyey inay si cad uga soo horjeesatay heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku lug leedahay dadaalo lagu carqaladaynayo madax bannaanida Somaliland. Tani waxa ay keentay in qaar ka mid ah dadka taageersan xukuumadda xilka wareejinaysa ay u arkaan casuumadda Jabuuti mid dhaawacaysa mowqifka qarannimo ee Somaliland. Si kastaba haatee, xisbiga Waddani ayaa isdifaacay, iyagoo sheegay in casuumaddu tahay mid ku salaysan xidhiir diblomaasiyaed oo caadi ah, laguna soo dhoweynayo dhammaan marti sharafta ka qaybgalaysa xafladda xil wareejinta. Waddani waxa uu ku adkaystay in ujeeddadoodu tahay mid ujeeddo sare leh, taas oo kor loogu qaadayo magaca iyo sumcadda Somaliland ee beesha caalamka. Arrintan ayaa haddaba dhalisay dood culus oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sida loo ilaashan karo madax bannaanida iyo danaha qaranka ee Somaliland xilli hoggaanka cusub uu xilka la wareegayo. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhiibeen dowladda Kenya kadib dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaano ku teersan Raas Kamboni, halkaas oo ciidamada maamulka Xasan Sheekh lagu eedeeyay inay ku qaadeen weeraro ay Jubbaland uga gol leedahay difaacidda xuduudeeda iyo maamulkeeda. Sida wararka lagu helayo, dagaalka ayaa sababay khasaare weyn oo iskugu jira naf iyo maal, iyadoo ciidamada maamulka Xasan Sheekh la sheegay inay ka baxeen goobihii dagaalka ku socday kadib markii si xun loogu jabiyey. Ila wareedyo amni ayaa xaqiijiyey in ciidamada baxsaday ay meengeliyo ka dalbadeen dowladda Kenya, iyagoo ku andacoonaya in xaaladda dagaalku ay ahayd mid aad u xun, islamarkaana ayna heli karin taageero ciidan oo ku filan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay qaabishay ciidamadaas, arrintaas oo sii xoojisay xiisadda ka dhex aloosan Jubbaland iyo maamulka Xasan Sheekh.
Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan hogaaminta iyo istaraatiijiyadda militari ee maamulka Xasan Sheekh, iyadoo Jubbaland ay ku eedeysay xukuumadda Muqdisho inay ku fashilantay maareynta khilaafaadka siyaasadeed iyo amniga ee gudacday xuduudeeda, ayna diyaar u tahay inay sii wado tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo maamulkeeda madax bannaanida leh. Sidoo kale arrintani waxay dareen gelisay gobolka guud ahaan, iyadoo ay jiraan cabsi ku saabsan in dagaalka noocan ah ay saameyn ku yeeshaan xiriirka siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Turkiga si uga qayb galo wejiga saddexaad ee wadahadallada uu Turkigu garhwadeenka ka yahay, kuwaas oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Wadahadladan ayaa diiradda lagu saarayaa khilaafka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee labada dhinac ka dhex aloosan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa si adag ugu dhegan mowqifkeeda ku aadan heshiiska ay hore ula saxeexatay Somaliland, taas oo ay ku qeexday xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh sida ganacsiga, amniga iyo maalgashiga. Mowqifkan Itoobiya ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u dhiirigelinaya madax bannaanida iyo horumarka Somaliland, taas oo dhalisay walaac xoogan oo ka dhex dhashay maamulka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Turkiga ka wado dadaalo uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo aqoonsiga sii kordhaya ee Somaliland ay ka helayso gobolka iyo beesha caalamkaba, gaar ahaan taageerada Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku doodaya in heshiisyada Itoobiya la gasho Somaliland ay dhaawacayaan midnimada Soomaaliya, hase yeeshee dadaaladiisu waxay u muuqdaan kuwo aan midho dhalayn. Dhanka kalena, Jubbaland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaa si cad u muujisay inay ka madax bannaan tahay faragelinta dowladda Muqdisho ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Jubbaland ayaa ku eedeysay Xasan Sheekh inuu ciidamadiisa u adeegsanayo dagaallo uu ku filinayo ajendayaal siyaasadeed oo ka dhan ah maamul goboleedyada, waxaana ciidamada Jubbaland ay cad fud ka dhigteen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland, taasoo sii hurisay xiisada ka dhex jirta labada dhinac. Dadaalada uu Xasan Sheekh ku doonayo inuu saameyn ku yeesho horumarka Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay Itoobiya ayaa wajahaya caqabad siyaasadeed oo xoogan, iyadoo ay Somaliland sii wado horumarka dhanka ganacsiga iyo siyaasadda ee ay ku tallaabsanayso. Turkiga oo ah saaxiib muhiim u ah Soomaaliya ayaa weli isku dayaya inuu xal siyaasadeed ka dhex abuuro dhinacyadan isdiidan, balse waxay u muuqataa in heshiis dhab ah oo dhex mara dhinacyadu uu yahay mid aan weli muuqan. Xiisadda siyaasadeed ayaa calaamad u ah xaaladda cakiran ee siyaasadda gobolka Geeska Afrika, halkaas oo isbedelo taariikha ay ku socdaan Somaliland iyo xiriirka caalamiga ah ee ay sii xoojinayso. Daawadayaal, wixii waraan idin haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayaanta ku kulmayno warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.